Awdal State waa mabda.
Dagaalkii uu kula jiro Somaliland weli wuu socdaa, muusan dhammaanin. Dayax Dalnuurshe hadda ayaa wuxuu soo dhigay Facebookiisa qoraalkan uu ku leeyahay: "Awdal State ayaan raadinayaa, Awdal State ilaa iyo hadda." Isla markiiba nin la dhaho Amiin Samadoon oo ka mid a abwaaniinta ugu weyn reer Somaliland ayaa wuxuu soo qaatay qoraalkii, wuxuuna soo dhigay Facebook.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusub tahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad iyo aad mahadsan tahay.
Wuxuuna ku soo qoray: "Dayaxow, sida ayna macquul u ahayn inaad midabkaaga soo celiso, ayayna macquul ahayn wax Awdal State la yidhaahdo inay ka hirgasho Somaliland." Isla markiiba Nimcaan Hilaac oo isna ahaa nin reer Awdal State isnaha soo gala dagaalka, hana dhaho cilaajkii maanta maqaad cusub ayuu cunay. Dad badan oo reer Facebookana waxay leeyihiin: "Dayax Dalnuurshow, dagaalka adiga Somaliland idin dhexeeya wuxuu
Ku matala labada aqal inaad kala maqnaataan mooyaan isku timaadaan laba rabaan hortaan meel ku qoran. Kala maqnaashiin haddii ugu jirta iyaga ayna gacanta ugu jiraan, haddana is haystaan, lama yaqaan waxay isku haystaan, isma dilaan, xoolama kala dhacaan, wax iskuma darsadaan, wax isu keen direen ilaa hadda garan mayno, waynu kala taagan lahay. Ha Cabdixakiim wuxuu yidhi saddex dhalaal baa la caabudayaa. Niyo saddex dhalaal mid kamid aba hadduu libin yahay lahaa, waxba ma aan sheegteen oo ku daba feli lahaa ya, laakiin saddexdii ba isma dhaamaan. Waanu gubaynaa insha Allah. Haddii aan u laabto qadiyadani Awdal, horta Awdal isagu waa mabda, maamul ma aha hadda, waa mabda qof kastoo reer Awdala oo diidan nidaamkaasi waqooyi ka dhisan uu aaminsan yahay. Waa mabda markaasi taasi aanu ka midaysanahay magaca Awdal State ee wax shaksi gaar ah oo wato ma aha. Adii kala saaree, waxaa jira Awdal State Movement, iyagu waa xisbi u ololeeya arrimaha siyaasadda gobolka, waa xisbi gaara. Marka maadaamuna maamul dhisnayn, nimankaasi sidaasay xisbi ku yihiin. Awdal State waa mabda, horta taas ayaan idinka saaraya. Waa maadsantahay ma jeedin. Marka xiga, anu Nimcaan ahaan mabda'a Awdal baan aaminsanahay inaynu dad wax yeesha, waxay leeyihiin iyagu maamusha, dowladda dhexe kula xisaabtama oo micnaha taladooda la ayido inaan noqono ayaan markastaba jeclahay. Taasaana ku taamaa inaan dadkayga aan ku hogaamiyo. Marka mabda'a Awdal State baan aaminsanahay. Waqtiga ay dhisanto, ama anugu aan bilaabo oon hoggaankeeda noqdo ama ciidan ku daba fayla haba timaadee, mabda'aasi mid aan ka hadhaya maaha. Haddii aan idii caddeeyo, qolyahan ururka ah movementiga kama mid ahi, laakiinse waa niman tolkayo waan taageersanahay, oo waxa weeye wixii laisku hayo, wixii laisku yahay ayaa ka weyn. Marka hal meel ma wada soconaa, mar aan isku imanaba talada waan isku keeni doonaa haddii laha idmo. Markaa taasina waa midaas. Anigu waktigii aan imanayay koonfurta Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, 12 sana laga joogaa. Maalintan magaaladan soo galay, waxaan imid anoo shil gaari kusoo dhaawacmay ayaan Xamar soo galay. Ilahay waa iga samata bixiyey. Magaaladan waxbarashaan ka bilaabay, shaqaan dib uga bilaabay, shaqaale dowladeed baan noqday ilaa iyo darajo fiican aan ka gaaro. Intaasi aan hadba god aan ku dhacay, aan ka baxay, aan ku dhacay, aan ka baxayay, Soomaali bay ag joogtay. Tolkay inuu kor iga taageera mooyaane, dee cidaan weji ka weji isku intaas hor imano isjilaa warina Cabdiraxmaano halka kale halkan gal ma aan ahayn. Laakiinse Soomaali buu Ilahay bixiyey, taasina hadda wariga halkan ku jooga. Waxaana rabaa hal jidkii aan soo maray inaanay marin dhalinyarada iga dambaysa ee reer Awdal, oon jid nadiifa oo tol leh oo tala leh oo tusaale leh inay maraan ayaan go'aansaday. Taana insha Allah ku shaqayn doonaa. Haddii aan usoo laabto Muqdisho iyo shacabka reer Awdal ee ku dhaqan, horta hal baan idiin sheegayaa: 20-ka xildhibaan idinku matala labada aqal inaad kala maqnaataan mooye inaad isku timaadaan maba rabaan hortaan meel ku qoran. Kala maqnaashiin haddii ugu jirta iyaga, laakiinse isku imaantikiina waa cudurkooda. Inaad kala maqnaataan mooyaane ma rabaan inaad isku timaadaan. Anigu magaaladan markaan imid, anigoonan mansab aan reer ku matalaan haysan, ayaa haddana markaas waxay soo gaaraya cabashooyinka dhalinyarada, xaaladaha jira, sida wax isugu cakiran yihiin, haweenka hadday noqoto, ayaa markasta soo gaaraya. Oo Ilaahay mahadiyo, marba haddii lasoo xasuusto leeyahay warna Cabdiraxmaano hebel baa sidaas ama qof reer Awdal ee xaaladu ay ka adag tahay. Aniga farxada haydo waxaan ahaa qof matalaada qaadanayay oo ku faraxsan inay dadkiisu ama da'yartiisu ay soo xasuusato. Marka marnaba aad ku celiyay nimankaasi meesha jooga, kala maqnaashiin hadda waa ku jirtaa. Marka aynu ka tashano siday isku imaatinkeenu macnaha u badan lahaa, Si uu cudurka ugu bato. Marka dawada inaga naga soo raadsanayaan. Waa saa idin sheego, dawada inaga naga soo raadsanaya, waayo dadka madasha jooga ee ama ha codeeyaan ama si kale ha u dhigaan, dadka daweynaya ay soo raadinayaan waa innaga. Taasina waxa weeyaan si ay inoo soo raadiyaan waa inuu iskuimaantinkeenu bato, waa inay taladeenu wadatashigeenu bato, waa inay dhalinyarta iyo haweenka iyo odayaashu tala ay ku midoobaan oo Muqdisho taalla yeeshaan. Waa waxa weeye ka hor intaan Awdal State iyo howlaha laga hadal, horta inagu aan isbaranno. Markaynu isbaranno, aynu midowno, aynu Muqdisho iska dhex aqoonsano, ayaanu dhaqdhaqaajin doonaa wixii ama dalkii ah ama halkan ah ayanu dhaqdhaqaajin doonaa. Laakiinse inagoo kala maqan, dee ninba hadduu meel ka tawaawaco waa mushkilad. Marka waxaan idinku dardaarayaa aynu midayna taladeena intayna Muqdisho joogto, taas ay noqoto. Marka xiga, anigu Muqdisho waa magaalaan jeclahay, dadkeedana waa jeclahay. Soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen kasako waa meel aan
Alla waxaan wada yeelanaa ma jirto. Cashuurtayada noo daaya, cashuurtayada noo daaya, cashuurtiina hanugu filaato. Cashuur raggaa ree Awdal haddaad ku safaadaan, iniguna wax alla waxaan wada yeelanaynaa ma jirto. Iidoorow, si qaawanan, si qaawan baan wada hadlaynaa, si qaawan. Yaa wixii la malmaldahayay way dhammaatay. Wax Somaliland la yidhaah ma jirto.
Oo wixii sool ku tagtee ka daaya qujaqujaynta, ka daaya qujaqujaynta. Haddaad ka dayn weydaan, haddaad ka dayn weydaan, waxaad ka dheeftaan waxba ha naga siinin.
Waxaannu leenahay haddii sidaa ciddiuska geed loogu geysto, wallaahi bilaahi tallaahi, qorigaannu u qaadanaynaa maahe dhiiggaannu u shubaynaa.
Sheekadii Somaliland way dhammaatay. Maxamed Abiib haddaad ku meeraysataan, Maxamed Abiib iyo Somaliland waa isku miisaan.
Somaliland waa harag yaroo lagu wada hurto. Adeer, saanta waa la kala goosan haddii saani loo wada joogi waayo.
Halka waxaan u taagannahay Maxamed Abiib. Sabtiga magaalada maxaa gobolka Awdal gebigeedu waa xidhmaysaa. Samaroon siduu u dhan yahay, rag iyo dumar waxaa loo saro joogsanaya Maxamed Abiib. Maxamed Abiib waa wadnahayagii, waa dhiigayagii, waa dhuuxayagii, waa reer kanoo miyuu ini dhibay Maxamed Abiib? Niqawada waad ka wada qaylideene. Maxamed Abiib annagaanu rabna, annagaa doonayna, annagaa saarannay, halkaa buu taagnaanaya. Waxa uu dhacay, waxa hoos u dhacay, wax la ridaya midna ma jirto. Waxaan leeyahay waar dee Maxamed Abiib kunii ka wada qayliyey waa maxay? Waa hal shaksiye. Ma Maxamed baa ka wada qayliyada, ka wada xanuunsateen? Allah ina caafiya. Maxamed halkaa buu taagnaanaya. Maxamed Abiib ha noolaado. Waa dhiigayagi, waa dhuuxayagi, waa wadnahayagi.
Annaga si weyn bay noo damaqday. Waxaan u kala hadhaynana maaha, waxaad ka yeelaynana maaha. Waa xasaanad baad sheegaysaane, idinkuma dul saaran, annagaa dul dhignay, waanan ku haysannaa, waanan jecel lahay. Annagaa ku soo dhowaynayna gobolka Awdal. Hadday Somaliland doonayso inay sii jeesato, faraha ka qaada, faraha ka qaada Maxamed Abiib iyo inta lamida. Oo wixii sool ku tagtee ka daaya qujaqujaynta, ka daaya qujaqujaynta. Haddaad ka dayn weydaan, haddaad ka dayn weydaan, waxaad ka dheeftaan waxba ha naga siinin. Haddaad ka dayn weydaan gujagujada iyo madax taabashada, idinka ay ugu daran tahay. Assalaamu calaykum.
Ina yaroo loo cagajugleeye maaha. Halka madaxweynuhu taaganya baa annaga noo taaganya. Maxamed Abiibna waxaan leeyahay waan ku soo dhowaynaynaa, dhiigga yagana annagaa kuu hurayna. Yaa ma loogumana cagajuglayn karaa Hargeysadee.
Waa yahay Hawiye qolalkoogii waxay uga nafisi laayihiin Iidoor oo yaacayo hoos joogo. Samaroon waa walaalahayo, waanu waxa weeye inantayada lama taaban karo buduubadaa. Iidoorow, goormaan idin idhina difaaca? Yaa idin yidhi Samaroon difaaca? Balaankiinu waa Soomaali iyo Samaroon kala dila. Get out here man shidamsay. Goormuu Hawiye Awdal State diidaya ama la dagaalamaya? Goormuu Hawiye Samaroon haystaa? Hawiye malihin cadow Xamar ka daran ayay ka dagaalamayaan. Ma Samaroon baa yidhi mise Isaaq? Adigu haddaad Hawiye iyo Daarood cuqdad u qabto, anigu uma qabo. Manaan odhan malihin cadow Xamar ka daran iyo Garowiya kuwan xintama waxaa iga xiga Amxaar. Anigu de maan odhan, adaa yidhi. Sideed markaa wax igu yeedhisaa? Sideed Cuqdadaa adigu aada Soomaali u muujisay oonan anigu qabin, sideen u qaataa? Plankaagu waa Soomaali iyo Samaroon kala dila. Waan idinka horeynaa. Dayax Dal Nuurshe wuxuu ku gadoboobay baddaydu iib maaha, baddu waa tee, waa taayadii, waa baddii Samaroon. Hawiyow, nimankan idin hoos jooga eele Samaroon baan difaacaynaa, indhaha kusoo dhufta, indhaha kusoo dhufta. Annagii Door waan is aragnacaynaa, lagama yaabo inaan meel kasoo wada jeedsano, waxaan marnaba dhacaynin. Annagu idinmaanan odhan na difaaca, get out here. Lagama yaabo riyadiina ah inaad annagu aan idhaahno Soomaali baanu ka go-aynaa, soo maha? Waa riyadiina, laakiin ma suuro gelayso marnaba lagama.
Waxaan si solidarity u taageerayaa oo aan codkayga iyo magacaygaba ku taageerayaa, haddii ay tagtana muruqayga xataa aan u huraya oo aan ku taageerayaa gebi ahaanba shacabweynaha reer Awdal State of Soomaaliya dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan, kaasi oo ay kaga soo horjeedaan bixinta dalkooda la bixinaya ee lagu sharfayo Etoobiya, gaar ahaan Oramada. Shacab weynaha reer Awdal State of Soomaaliya maanta waxay u baahan yihiin qof kasta oo damiir Soomaalinimo uu ku jiro inuu garab istaago, kii cod ku taageeri karaya, kii muruq ku taageeri karaya, kii magaca ku taageeri karaya, kii maal xataa ku taageeri karayaba in la taageero, sababtoo waxay ku astaysan yihiin astaan Soomaalinimo. Waxay u halgamayaan isu keenidda ummadda Soomaaliyeed ee la rabo in la qaybiyo, dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed ee la rabo in la bixiyo, Etoobiyaan lagu sharfo ayay ka dhiidhiyayaan. Reer Awdal State of Soomaaliya waxay ku astaysan yihiin astaan halganimo. Waxaan halkan fariin u marinayaa gebi ahaanba dhalinyarada aana waayo aragga ahayn ee maskaxdoodu ayna ku fileen arrimo noocan oo kale ah. Marka laga hadla ka dhiidhiya ee yidhahda qabiilkanagaa la necab yahay, horumarkanagaa laga xun yahay, qarannimadanadaa la diidan yahay, inaan xaggan ka wareegin, wax noocaas oo kale ah. Brother, i aamin ama hay aaminin, 40 sano iyo above baan businesskan kusoo jirnay. Waxaan aad hadda kusii socoto annagu haddaan kasoo hoyanaynaa xilli maqriboo dadku ay soo hoyanayaan. Hadda adiguna ka hor baxdood banaanka u baxdo, nasiib darro aada weyn weeyaan. 20 sano, 10 sano kadib iyo 40 sano kadib xaaladaha aad geli doontaan hadda sii akhrisanaya. Anoo hadda adigu aadan bixin ayaan hadda sii akhrisanaya. Etoobiyaan naxariis kaama xigto. Soomaali waxaad ka weyday Etoobiyaan kama helaysid. Waxaad qoomamayn doontaa xaaladan iyo hadalkan hadda aan ku leeyahay ee aad dhagaysan weyday. Waxaad ka qoomamoon doontaa haba yaraatee hal maalina xataa taageerada aad taageertay dhulkaaga in la bixiyo. Soomaali waa mid, meelana ma kala jirto. Ballanteennuna waa inaynu taageernaa dhaqdhaqaaq kasta oo lagu doonayo ummadda Soomaaliyeed in lagu mideeyo.
Ina soo kicisay saaka. Annagu waxaan ahay dadkii halgamayaashii, waxaan nahay dadkii Axmaaro la dirir.